Beesha Owsin ayaa maanta booqasho iyo salaan ugu tagay guddiga martisoorka iyo isku dubaridka duubka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne. Beesha Owsin waxa ay guddiga ku wareejiyeen laba neef oo geel ah iyo raashin loogu talagalay wafuudda kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne. Nabadoon Maxamed Aadan Cismaan iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Owsin ayaa deeqdan ku wareejiyey Axmed Faarax Rooble oo wakiil ka ahaa guddiga martisoorka duubka Ugaas Yuusuf ayaana guddoomay deeqdan una mahad celiyey beesha Owsin garashadooda iyo degdegsiimahooda.
Anigoo ah nabadoonka beesha Oysan, waxaan wadnaa xoolo iyo raashin. Xoolahaas iyo raashinkaasoon u wadno martiqaadka ama duubka iyo haddaan la kuu diidin xafladda caleemasaarka beesha, caleemasaarka ugaaska, ugaaskeenna Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Maadaama raashinkaas iyo xoolahaas aan keennay, waxaan ku wareejin doonaa, hadduu Alla idmo, ama aan ku wareejin doonaa Axmed Faarax Rooble oo ah wakiilka ugaaska.
Galabta waxaa la wareejinayaa Oysan. Waxay keeneen sadaqo geelaa ugu weyn, wax geel ka weyno waa xaaraana la yidhi. Sadaqadaasoo mood iyo nool ah Oysanaa keenay. Anigoo Axmed Faarax Rooble, wakiilna ka ah ugaaska, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, geelaas Oysan waa ka guddoomay. Guddoonku waa intaas. Inta kale sadaqadii nin keenoo tol dhowrto Allah ka dhigo. Walaalihii keenayna haddaana meeshay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba Allaha geliyo. Kuwii tolkooda haddaan rabbil ayaguna u sadaqa waaye, tolkana u duca waaye, Ilaahay kama dhigo. Ilaahay ayaan baryaynaahe khayr ka badan Allaha soo geliyo. Waa ku sharfan yihiin in haddaan rabbi culayska ay la qaybsadaan, haddaan xawaadlaha kale oo yimid ay la qaybsadaan. Fool horaaday ku yihiin, lagamaba soo horreyn, waxa ka soo horreeya iska yaraay. Haddaan rabbi laga waayin, waana ku mahadsan yihiin inay martiqaadkaas ayay tolka oo ugaaska madaxiisa dadka ku yimid ay cunaan. Haddaan rabbi laga waayin ay uga soo qayb galaan, waa ku mahadsan yihiin. Ugaaskaas haddaan loo soo duca doonayne halkuu yidhaa Allah aqbalo. Ilaahayaan baryaynaahe. Dadku xoogaa waa kala jeedaaye, haddaan rabbi laga waayin Xawaadle Allah isku soo dumo. Ilaahayaan baryaynaa. Muslimkana heshiis Allah kala dhigo, ayagana heshiis Allah ka dhigo. Ilaahayaan baryaynaahe. Sadaqadaa dadka walaalkaa u keenay maanta Allah ugu shafeeco. Ilaahayaan baryaynaahe. Waxay keeneen ayagana haddaan rubci rasuulku qaadoo dhammaan Allah uga dhigo.
Intaas kadib xubnaha beesha ayaana salaan iyo duco ugu tagay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.